Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa KNN. Qodobada wararka caawa aynu idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inay xireen sargaal guri uusan lahayn sannado badan xoog ku haystay. Maamulka Koonfur Galbeed oo Galmudug ka dalbaday in ay jawaab ka bixiyaan dad lagu dilay duleedka Dhuusamareeb. Weerar caawa ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dugsiyadii ku guulaystay kaalmaha hore ee tartankii Ramadaan ee Kulmiye oo maanta la abaalmariyey. Dowladda Soomaaliya oo Midowda Yurub la saxiixatay heshiisyo dhismooyin waa dhismo wadooyin xilli heshiisyo hore aanay weli dhaqangelin. Xildhibaan Soomaali ah oo maanta lagu jirdilay xarunta golaha shacabka ee Kenya. Iyo maraakiib shidaal oo lagu weeraray gacanka Cumaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, waa Khamiis. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 13-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya soona saaray Cabdilkhani Cabdulaahi Ibraahim.
Cabdulaahi Xuseen Canshuur, aad baad u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararkii aad maqasheen oo dhammaystiran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa maanta waxa uu sheegay in xabsiga la dhigay sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya, islamarkaana guri uusan lahayn sannado badan xoog ku haystay. Gurigaasina waxaa maamulka gobolka ay ku wareejiyeen ninkii la sheegay in gurigaasi uu lahaa, iyadoona sarkaalka oo Kulmiye la hadlay uu sheegay in guriga uu isagu leeyahay, si sharci darro ahna uu xabsiga haatan ugu jiro. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhammaystiraya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xabsiga dhigay sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya oo lagu magacaabo Shariif Cabdulle Taakow, islamarkaana lagu eedeeyey in uu si xoog ah ugu haystay qoys danyar ah guri ay ku leeyihiin degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna diiday inuu ka baxo gurigaas isaga oo deganaa muddo 28 sano ah, sida ay maamulka ay sheegeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha degmada Shibis iyo saraakiil ayaa ninka sheegay inuu guriga leeyahay muddo badanna laga haystay. Waxa ay ku wareejiyeen furaha gurigaas. Waxa uuna Cabdiraxmaan Cumar Cismaan uu ka warbixinayaa xarigga sarkaalkan ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya iyo guriga ay maanta wareejiyeen. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in ay maxkamad la tigsan doonaan sarkaalkan.
Waad ujeedaan, maanta waxaan halkan u joogna waxay tahay mudane Cali, Injineer Cali Maxamed Baare, muwaadin Soomaaliyeeda, inaan ku wareejinayno gurigiisii xaqa u lahaa oo si sharci darro ah, si xooga looga deganaa. Cidda uga deganeedna haddana nasiib darro inay ahayd laba xidigle ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo muddo 28 sano ah xoogna ku haystay, awaamiirtii iyo inuu ka baxana ka dhaga adeegay. Waxaase aad ugu faraxsanahay taliyaha qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir inuu nala qaatay, islamarkaana askarigaas isagaa maanta uu ku xiran yahay xarunta dembi baarista, islamarkaana aan u gudbin doonno maxkamadda.
Cali Maxamed Baare oo ah ninka guriga lagu wareejiyey ayaa isaguna goobta ka hadlay, waxa uuna yidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cali Maxamed Baare. Maanta ilaa khayra ka sii maartay sheegay duqa magaalada iyo maartay gudoomiyaha inta. Marka si fiican waxaa ila soo maartay gacan kartay.
Dhib male, dhib male. In hantidaada ah haysato le u sheeg.
Marka waxaan ku faraxsanahay hantidii maartay maanta inay gacanteedii ay soo gashay. Marka ilaahay maanta ajr idinka siiyo insha Allahu tacaala. Khayr waa kaas insha Allah.
Magacaaga?
Hada Cali Maxamed Baare la yidhaha aniga.
Cali Maxamed Baare.
Injiir Cali Maxamed Baare.
Okay, waa mahadsantahay. Furihiisa furaaga lagu wareegay.
Meeqa sano guriga kaa maqnaa?
Dhanka kale, sargaalkan oo ay maanta ay ka hadleen maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana lagu magacaabo Shariif Cabdulle Taakow, ayaa la soo xiriiray idaacadda Kulmiye isaga oo xiran, islamarkaana waxa uu sheegay inuu leeyahay guriga maanta la wareejiyey, isagana uu ku xiran yahay si sharci darro ah.
Magacaygu horta waa laba xidigle Shariif Cabdulle Taakow, sargaal boliis oo laba xidiglahaan ahay. Adiga muddo hadda 3 bilood laga joogo, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ay siisa wicitaan ii soo diray, waa ku tegey. Waxaa yidhi: "Guddoomiye, waa imiday, wixii aad igu wacday ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Magacaa?" "Hebel hebel." Tuugaasoo yidhi garaadaanka arrifaag katiinadaana kugu dhajaagaalxiraana kudiiha. Waxaa yidhi: "Guddoomiye, war mas-uul maa warkaasi, wixii aad iigu sheegtay ii gudagal, ninaad guri xoog uga haysataa," uu yidhi. Haddaan nin guri uga haysto dhib male, guri iyo warkiis waa madaniya. Ciday eedeysa warqadaygu soo eedeysa nuqul kamid ay siiyaan.
Ma lagu sii hayuu yidhi. Waxaasoo aad arkaysidoo madani oo sharcigana waa lasoo gaabsho yidhi, milkiyadda haysata doono, waana xiran tahay.
Codkaasi sarkaalkana waxaa ugu dambeeyey warkii waryaheena Cali Cilmi Salaad. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen amaba maamulka Galmudug ay ka dalbadeen inay jawaab ka bixiyaan dad dhowaan lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dadkaasi waxay ahaayeen kuwo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo nooga soo diray.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dalbaday maamulka Galmudug inay sameeyaan baaritaan ku aadan sababihii kalifay in si bareer ah loo dilo afar ka mid ah muwaadiniin Soomaaliyeed, balse deegaan ahaan ka soo jeeday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa yidhi: waxaan ka doonaynaa Galmudug jawaab lagu qanci karo. Weliba wasiirka isagoo adeegsaday kelmadda ah dadkii lagu laayay deegaan u dhow Dhuusamareeb.
Sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dowlad goboleedka Galmudug ee aagga lagu laayay dadkaas masaakiinta ah, xoogsatada ah ee Soomaaliyeed, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna ay ka codsanaysaa dowlad goboleedka Galmudug inay baaritaan qoto dheer sameeyaan, jawaabo waafi ah oo ay ku qanci karaan ehelada dadka la laayay iyo guud ahaanba shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walbay joogaanba in ay baaritaan sameeyaan, jawaab waafi ah. Sida dilkaas uu u dhacayna waa wax ka baxsan diinteenna Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed dilalkii soo dhex marayay mid aad uga qaab daran. Dad Soomaaliyeed oo shaqaysanayay, u shaqaynayay hay'ad ka mid ah hay'adaha ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, in inta loo tago meeshooda lagu laayo lana dilo, dadkii dilayna ay meesha isaga baxsadaan, waxayna tusinaysaa haddaan nahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay tahay wax bani aadamnimada ka baxsan. Waxaan garaabaynaa inaysan raalli ka ahayn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in dad shacaba la xasuuqo, dhibkaasna loo geysto. Hase yeeshee hay'adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedkaba waxaan ka codsanaynaa inay mas'uuliyad weyn iska saaraan, baaritaan qoto dheerna sameeyaan, dembiilayaashii geystay laayayna dadkaas masaakiinta ah ee ganacsatada ah ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Soomaaliyeed laayay inay jawaab waafiya inaga soo siiyaan haddii Alla idmo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana wuxuu aga fadhiyaa in jawaab deg deg ah ay ka soo siiyaan Galmudug.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka codsaday Galmudug inay sameeyaan baaritaan dhab ah oo ayna gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka afartaasi qof. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Isla wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaan ku jirnaaye saaxiibayaal, caawa ayaa lagu soo warramayaa in magaaladaasi uu weerar ka dhacay. Weerarka ayaa ahaa bamgacmeed ay geysteen rag la sheegay inay baxsadeen durba, waxaana weerarka ay ka geysteen xaafadda la yidhaahdo Wadajir ee magaalada Baydhabo ku taalla. Goob lagu caweeyo oo dad badan ay ku sugnaayeen ayaa ay bam gacmeedka kooxdani weerarka geysatay ay ku tuureen, waxaana lagu soo warramaya in halkaasi ay jiraan dad ku dhaawacmay, inkastoo dhimasho aan lasoo warin. Tirada dhaawacyada ayaa sidoo kale wariyaheenna Baydhabo ku sugan wuxuu soo sheegayaa in ilaa hadda aan tiro kooban amaba tiro rasmi ah laga haynin, iyadoona isbitaalada magaalada Baydhabo aan xiriiro la samaynayno. Wixii warar ay kusoo kordhana waad la socon doontaan. Muqdisho haddii aan kusoo noqonno, dugsiyadii ku guulaystay kaalmaha hore ee tartankii bisha Ramadaan ay qabatay idaacadda Kulmiye una qabatay iskuullada sare ee gobolka Banaadir ayaa maanta la abaalmariyey. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warkan ka diyaariyey.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay dugsiyadii kaalmaha ka galay tartankii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Sanad walbana bishii dhammaatay ee Ramadaan shabakada warbaahinta Kulmiyo qabata dugsiyada. Tartanka intuu socday waxaa gacan weyn ka geystay Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Xafladda lagu abaalmarinayay dugsiyada oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka sare ee Jaamacadda Salaam, xubno ka socday idaacadda Kulmiye iyo maamulada dugsiyadii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay tartanka. Xasan Odowa oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka maaliyadda ee Jaamacadda Salaam iyo Ustaad Cali Saciid Maxamuud Kulane oo isna ah madaxa xiriirka Jaamacadda Salaam oo madashii maanta lagu abaalmarinayay dugsiyada ayaa waxay ka sheegeen in tartanka ay uga gol lahaayeen isdhexgalka dhanka waxbarashada ee ardayda gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo iskuuladii Tartankii bishii Ramadaan ee barakeysneyd ka qayb galay tebintii Raadiyo Kulmiye iyo taabagelintii Jaamacadda Salaam, 32 iskuul oo halkan magacooda aan ka wada sheegi karin ayay ahaayeen. Waxaan si gaara u mahad celinaya iskuullada kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad soo galay oo maanta aan rabno halkan inaan ku maamuusno: iskuulka Nashaad oo kaalinta koowaad galay, iskuulka Iftin oo kaalinta labaad galay iyo City Star oo kaalinta saddexaad galay. Isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada in la nashaad geliyo iyo firfircooni, Salaam waa u taagantaha, insha Allah horena waa usii wadi doonaa.
Markaan isu tagnay 32 iskuul ay tartameen, macnaheeda maaha 29 iskuul aadamiine ardadooda ay tahay dhacee maarata ay soo geli waayeen kaalimaha ugu horeeya. Waxa aan kala joogno waxaa waaye ummadda ardayda Soomaaliyeed inaan tusno dadka inay wax yaqaanaan. Arday wax yaqaana ayaa isa soo diyaarini kara, su-aalna inuu ka jawaabo diyaar u ah, laakiin arday aan waxba aqoonin ma tartami karo. Macnaheeda waxaa waaye iskuullada tartamaya ardayda ka imaanaysa waa arday dhisan, wax yaqaana, su-aasha meesha laga soo diyaariyay ma yaqaanaan.
Maamulada iskuullada maanta la abaalmariyey ee kala ah Alnashaad, Iftin iyo City Star ayaa waxay ka warbixinayaan siday u arkaan abaalmarintii maanta la guddoonsiiyey.
Ugu horreyn magacaygu waa Cabduqaadir Maxamed Weli, waxaan maamulka iskuulka Alnashaad. Maanta waxaa nala guddoonsiiyey abaalmarin tartankii Ramadaanka socday oo Raadiyo Kulmiye ay markaa ay tabinaysay kitaab gelinayeen Jaamacadda Salaam. Maasha Allah, si qurux badan oo xaflad qurux badan la dhigay. Saddex iskuul aa kusoo baxday, Alnashaad iyo Iftin iyo City Star. Waxaa nala siiyey abaalmarin, waanu ku faraxsannahay maasha Allah. Inta Ilaahay noo qadari oo markaa iyaga ugu talagaleen ayna siiyeen, marka waanu ku faraxsannahay.
Magacay waa Shaafici Cabdimudalib Cabdille, iskuulkan ka socdana waa Iftin. Aad ayaan ugu faraxsannahay maanta xafladan iyo abaalmarintan isla socotay oo ay noo qabteen Raadiyo Kulmiye iyo Jaamacadda Salaam. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahdii ka soo shaqaysay, ugu horreeyay Raadiyo Kulmiye oo si aad iyo aad u qiimo badan usoo taminayeen 32dii iskuul, waqtigoodana u horan ayagoo sooman.
Magacaygu waa Cabdikariim Axmed Cabdi oo ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee City Star. Inaan ka qayb qaadana tartankan oo ay baahinayso warbaahinta Kulmiye ee 32 iskuul ay ka qayb qaadanayeen, sidoo kale sida ay taabagelinayso su'aalooyinkan ay soo diyaarinaysa Jaamacadda Salaam University. Waan ku faraxsanahay tartanka inaan ka qayb qaadano, sidoo kaleeto tartankan oo aan ka galna kaalmaha hore ee tartanka, waana ku faraxsannahay.
Maxamed Cali Maxamed oo ah madaxa barnaamijyada Raadiyo Kulmiye kuna hadlayey magaca idaacadda Kulmiye ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay sidan.
Dabcan, sida boor ka muuqanayo halkan waxaa lagu abaalmarinayaa iskuulladii saddexda ahaa ee kasoo gudbay 32 iskuul oo 28 maalmood ku tartamayay xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Dabcan tartan aada u weyn ayay muujiyeen iskuulladan soo gudbay ee kale ah Alnashaad, Iftin iyo City Star oo 32 iskuul ka soo gudbay. Jaamacadduna ay abaalmarin doonto maanta hadduu Alla idmo. Halkan ay ku sugan yihiin oo ay doonayaan in la abaalmariyo. Tartankan intuu socday waxaa jiray caqabadooyin dhanka ardayda naga soo wajahayay jaamacadda, laakiin si kasta waxaa wanaagsan qaabkii aan uga gudubnay iyo nidaamkii iyo qaabkii aan wax u sixinay ayay wax walba ku habboonaayeen. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo iskuullada koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala galay. Jaamacadda Salaamna waa umad celinaya. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa Midowda Yurub waxa ay maanta la saxiixatay heshiis ku aadan dhismaha waddooyin gudaha dalka ah. Taasina waxay imaanaysaa xilli ay jireen heshiisyo hore oo aan weli dhaqangelin, sida ay ku warramayso Asma Maxamed Jaamac oo Kulmiye ka tirsan.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa munaasabadu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo Muqdisho lagu qabtay waxa ay maanta si wadajira ugu saxeexeen heshiis la sheegay inuu yahay maalgelinta mashruuca dib u dhiska wadooyinka gobolada dalka oo ay Midowda Yurub ku bixinayso 42 milyan oo lacagta yuurowga ah. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Master Nicholas Berlanga ayaa heshiiska si wadajira u saxeexay. Mashruuca dib u dhiska wadooyinka gobolada Soomaaliya ayay mas-uuliyiintu sheegeen inuu ka qayb qaadanayo sare u qaadidda awoodaha hay'adaha dhisa wadooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Mashruuca ayaa dib u dhis loogu sameynayaa looguna dayactirayaa 355 kilomitir oo ka mid ah wadooyinka isku xidha dalka. Dowladda federaalku waxa ay xoog u bogaadinaysaa taageerada joogtada ee Midowda Yurub ay siinayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Ayuu yidhi wasiirka qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan. Marka laga tago heshiiska maanta ee Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya, waxaa jira heshiisyo dhowra oo dowladda Soomaaliya ay la gashay hay'ado iyo dowlado ay Qatar ka mid tahay. Waxaana ka mid ah heshiiska dhismaha la dhagax dhigay ee wadooyinka isku xidha Muqdisho iyo Afgooye, Muqdisho iyo Jowhar.
Markana haddii aan eegno dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, maanta xildhibaan Soomaaliya ayaa halkaasi lagu jirdilay. Jirdilka ayaa loo geystay haweeney ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya kana soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto. Jirdilkana xildhibaan kale oo Soomaaliya ayaa u geystay. Faahfaahintanna waxaa Nairobi nooga soo diray goordhow Maslax Abuukar Xaaji.
Xildhibaanada kursiga haweenka ku matasha ismaamulka Wajeer, Faadumo Geedi, ayaa maanta waxaa jirdil xooggan loogu dhex geystay gudaha xarunta Golaha Shacabka Kenya, iyadoo uu u geystay xildhibaanka laga soo doorto bariga ismaamulka Wajeer, Rashiid Qaasim, sida ay wariyeen qaar badan oo ka mid ah warbaahinta dalkani Kenya. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey dhacdadan, iyadoo Faadumo Geedi ay ka mid tahay guddiga miisaaniyadda iyo qoondeynta lacagaha lagu horumariyo dowlad goboleedyada Kenya. Sida ay xaqiijiyeen dadkii halkaasi ku sugnaa, muranka shakhsiyaadkan ayaa salka ku haya iyadoo dhowaan guddiga ay ka mid tahay Faadumo Geedi ay booqdeen deegaano ka tirsan ismaamulka Wajeer, ayna ugu deeqeen lacago dhan 100 milyan oo lacagta Kenya ah, balse deegaanadii lacagahaasi la gaarsiiyey kama mid ahayn deegaanka laga soo doortay xildhibaan Rashiid Qaasim. Intaa kadib xildhibaanad Faadumo Geedi ayaa kiis ka dhanaa Rashiid Qaasim waxa ay u gudbisay ciidamada booliska oo fadhi ku leh gudaha xarunta Golaha Shacabka, halkaasi oo ay dalbatay inay cadaalad hesho. Balse haweenkii ku jiray aqalka baarlamaanka ayaa mar qura isaga baxay halkaasi oo uu shir muhiim ah ka socday, iyaga oo ka ashtakoonaya dhibaatada soo gaartay haweeneydan. Waxaana taasi ay soo dedejisay in ciidamada booliiska Kenya ay xabsiga dhigaan xildhibaankan oo laga soo doortay bariga ismaamulka Wajeer. Warar kale oo casirliiqii naga soo gaaray deegaano ka tirsan ismaamulka Wajeer ayaa waxay xaqiijiyeen in rabshado halkaasi ay ka bilowdeen, taa oo la xiriirta arrinta lagu jirdilay haweeneydan matasha haweenka ismaamulka Wajeer. Waxaana dibadbaxayaasha ay dalbanayeen in haweeneydaasi cadaalad ay hesho, islamarkaana cadaaladda la hor keeno xildhibaankii falkaasi ku dhaqaaqay. Sidoo kale baraha bulshada ayaa ah meesha ugu badan ee lagu hadalhayo dhacdadan oo ah mid ugub ku ah Soomaalida Kenya ku nool. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Halka aad warka habeen kala socotaanna waa KNN Muqdisho. Saaxiibayaal, goordhowna akhbaaraadkii dibadda ayaan eegi doonaa. Maraakiib shidaal ayaa lagu weeraray gacanka Cumaan maanta oo Khamiis ahayd, sida inta badan warbaahinta caalamka ay ku warramayso. Front Atlair oo ah markab saliidda qaada lagana leeyahay dalka Norway ayaa la sheegay in maanta lagu weeraray gacanka Cumaan oo u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Iiraan. Hay-adda ilaalada badaha ee Norway ayaa sheegtay in saddex qarax laga maqlay markabka, balse aysan cidna waxba ku noqon ama ku dhaawacmin. Bayaan ka soo baxay hay-addan ayaa lagu sheegay in sidoo kale doon lagu magacaabo Kuak lagu weeraray isla aaggaasi. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay ka walacsan tahay weerarada la sheegay in maraakiibta lagu qaaday. Dhinaca kale, ciidamada badda Iiraan ayaa badbaadiyey 44 qof oo ah shaqaalaha laba markab oo saliidda qaada oo dab uu ka kacay kadib dhacdo ku qabsatay gacanka Cumaan, waa isla maanta, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA. Sidoo kale maraakiibtaasi ayaa dhammaantood la rumaysan yahay in ay qaraxyo haleeleen, islamarkaana ilaa hadda aan la ogeyn weerarkaas cidda ka dambaysa. 44 badmaaxayaal oo saarnaa laba markab oo shisheeye ayaa waxaa badda kasoo badbaadiyey ciidamada badda ee qaybta gobolka Hormozgan, waxaana la geeyey dekedda Bender, ayay wakaaladda wararka IRNA kasoo xigatay ilowareed ay wararkeeda ku daabacday. Guud ahaana saaxiibayaal, warka habeen ee idaacadda Kulmiye caawa waanaga intaas. Intiina uu sheegay warkan waxaad dib kaga baaran kartaan bartaan internetka ku leenahay ee radiokulmiye.net.